Maanta oo taariikhdu ay tahay 17 bisha afaraad 2018, waxaan shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay inaan soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, inaan u soo bandhigo inaan ahay musharax guddoomiyaha golaha shacbiga, maadaama booskaas uu bannaanaday, guddoomiyihii hore xilka u hayay meesha baneeyey, meeshana loo baahan yahay in xilkii guddoomiyenimada la buuxiyo 15 maalmood gudahooda sida uu qabo xeerkan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacbiga, inaan musharax ahay arrintaas aanan u baahanahay golaha sharafta badan ee xildhibaanada golaha shacbiga baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed na aan ka rabo inay codkooda igu caawiyaan. Arrinta horta ugu muhiimsan oo maanta aan shirka u qabtay intaasuu ku saabsan yahay. Xaqiiqdii waxaan isleeyahay, iyada oo waxaan soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed waad ogtahay, xildhibaanada intooda badan ay ogyihiin, waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey iyada oo la raadinayo sidii maaragtay dowlad najaxda loo noqon lahaa oo aan dhaqaale jirin, miisaaniyad jirin, yaan maaragtay muddo badan yaan ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, aniga oo xilal badana soo qabtay, wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo yacni guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan waxaan soo qabtay 31-dii bishii January 2007-dii, ilaa waxaan soo hayay bishii tobanaad, bishii afaraad 2010-kii. Intaasaan halkaas soo hayay ayada oo budget jirin, waxba jirin, yaa runtii si mutadawacnimo ah yaan ku shaqaynayay, aniga oo runtii Allaha u naxariiste markuu iscasilay madaxweynihii Soomaaliya xilligii kumeelgaarka ahaa, mudane marxuum mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, markuu iscasilayn Ilaahay igu makaniyey aan ku guulaystay inaan isu keeno golihii maxaakiimta oo markaas mucaarad ahaa iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd, inaan madeeyo isu keeno, madaxweyne soo doorton Ilaahay igu guuleeyey. Inta xilkaasna waxaan hayay kii madaxweynenimada 33 maalmood. Runtii dadka qaara waxay dhihi jireen in muddada hataa hoqoo la dheerayo, anigana waxaan diidahayay wixii dastuurka ifaraya wax ka badan inaan ku adkaysto. Runtii ma damcin saasna, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Xilalkaasna waxaan soo qabtay iyada oo runtii si mutadawacnama lagu shaqaynahay oo aan dhaqaale jirin, waxba jirin. Maanta waxaan isleeyahay Ilaahay waana guuleeyey. Sidii waqtigaas la ahaa markii loo fiiriyo, maanta dowlad inkastoo waxyaalo badan weli naga dhaman yihiin, yacni bajad leh, miisaaniyadeeda shaqayso yacni ayaa nahay. Waxaan isleeyahay arrintaas waagaas aan soo marnay qof kasta kuma sabir karin, kumana shaqayn karin. Maanta waxaan isleeyahay iyada oo dowladdii miisaaniyadeeda maaragtay rasmiga la sameeyey, yacni hay-adaheeni guud ahaan, shaqaalaha dowlad, cid kasta maaragtay miisaaniyadeeda meel la saaray oo yacni masheerkooda iyo gunadooda ay helayaan, waxaan isleeyahay inaan u samri karo, inaan meel marin karo oo aan u shaqayn karo ummadda Soomaaliyeed. Waayo arrimadayda anigoo kaashanahay iyo aqoonta Ilaahay i siiyey, inaan maaragtay aan isleeyahay maanta dowlad degan oo maaragtay hay-adaheedii dastuuriga ah si sharaf leh ay wada shaqaynayaan, ayadoo lagu ixtiraamahayo hay-ad kastana waajibaadka dastuuriga ay leedahay lagu ixtiraamahayo, inaan maaragtay aan ku dadaali karo ama maaragtay aan isleeyahay khibradeed iyo aqoonteed iyo dadnimadeeda waad leedahay in maaragtay deganaansho siyaasadeed dalka lagu soo dabaalo. Yacni nidaamkaas waxaan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa. Marka runtii waagaan guddoomiyahan ahaan, ayada oo duruufahaas jiraan, waxyaalo la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbaliyan u ay doonto oo la ogyahay taariikh ah waan soo sameynay iyadoo duruufahaas lagu jiray. Waxaan isleeyahay maanta waqtigii maaragtay aad maaragtay fursad aad u heli karto, aad u heli lahayd ummadda Soomaaliyeed danaheed inaad ka shaqayso, baarlamaan haybad leh, dowladdii xukuumaddiis iyo hay-adaheedii dastuuriga si sharaf leh u wada shaqayn karaan, yacni ayada oo maaragtay las ixtiraamayo meel kasta inaan hogaamin karo yaan aaminsanahay. Marka sidaa daraaddeed yaa marka maanta yaan Aniga u go'aansaday inaan is-sharaxo oo ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhigo, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka sharafta badan, inaan arrintaas aan u bandhigo anigoo runtii ka codsanayo.